Kulanti wanaagsan dadka dunida dacaladeeda naga daawanaya, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: qaraxyo isxigxiga ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaceen agagaarka xarunta wasaaradda umuuraha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay qaraxyadaasi kadib markii ay dhaceen in kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay u dhaadhaceen gudaha wasaaradda umuuraha gudaha. Qaraxyadaasi iyo weerarkaasi ayaa la sheegay dad ku dhow 10 qofood inay geeriyoodeen, tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah ku-xigeenka guddoomiyaha dhinaca maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur ayaa maanta booqasho ku tegay cusbitaalle ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku jiraan dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxyadii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Ciidamada dambi baarista ee waddanka Koonfur Africa ayaa lagu soo waramayaa in ay shaaciyeen weerarkii 14-kii bisha meel masjida ka dhacay oo lagu dilay nin Soomaaliya iyo nin kale, uuna dilay nin Soomaali ah amaba weerarkaasi uu ka dambeeyey. Ayaa ciidamadu waxa ay shaaciyeen ninkaasi Soomaaliga ah ee dadkaasi dilay halkaana weerarka ku qaaday uuna ahaa nin xagga dhimirka ka xanuunsan. Dagaallo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ka soconayay deegaano ka tirsan degmada Xarar Dheere ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay galaafteen dad tobaneeye gaaraya, dhaawacyana ay soo gaareen dad kale oo fara badan. Waxaana la sheegay dagaaladaasi inay u dhexeeyeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo xoololey dad ah oo deegaankaasi ku noolaa. Wiilal ciyaartooy ah iyo macallinkooda oo muddo lala-ah ayaa lagu soo waramayaa markii ugu horreysay inay fariin soo direen, fariintaas oo ah fariin qoraala. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay ku harqadeen daadad rogmanaya mar ay daawanayeen goobo dalxiiska loo tago. Waxaana la sheegay in god aada u dheer iyo roobabkiiba ay halkaasi kula jiraan. Waxaana la sheegay in dhibaato xoog badani ay dadkaasi halkaasi ku haysato. Hase yeeshee fariinta ay soo direen ayay waxa ay ku sheegeen inay weli wanaagsan yihiin oo aanay wax dhibaato ah qabin. Qaar ka mid a carruurtana waalidiintooda waxay u sheegeen inaanay wax walwala ka muujinin caafimaadkooda iyo noloshooda. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Qaraxyo isku xegxiga ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen magaalada Muqdisho agagaarka wasaaradda umuuraha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay qaraxyadaasi kadib in kooxa ismidaamiyaala ay u dhaadhaceen gudaha wasaaraddaasi, halkaasoo ay dad ku waxyeelayeen. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamada amniga kadib inay ku guulaysteen inay halkaasi ka saaraan. Wariyaasha jooga magaalada Muqdisho ayaa sheegaya dad gaaraya 10 qof inay geeriyoodeen, 15 kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Wariyaha iyaga Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 17 qof ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay isgoyska Sayidka, gaar ahaan afaafka hore ee dhismaha Oto Oto oo hadda xarumo u ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Xilliga qaraxa uu dhacay way ka maqnaayeen xafiisyadooda wasiirada arrimaha gudaha iyo tan wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Gaariga qaraxa geystay ayaa la sheegay inuu ka yimid dhanka isgoyska Dabka. Ka hor inta uusan qarxin gaariga, waxaa la sheegay inay ka degeen rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwa uu gudaha u galay dhismaha xarunta kadibna toogasho bilaabay. Qaar ka mida dad goobjoogayaal ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey dhacdadii ay la kulmeen.
Wallaahi jug weynaa dareemay. Markii koowaad ma joogin, laakiin kii labaadaa la kulmay anoo xaafadaha ka soo baxaayo. Waa marka qarax weynaa dhaca oo halac oo weyn. Gaariga labaad waa ujeedaa halaciisa iyo fafaniinkiisa xataa ay soo gaar oo meeshaa mara hari waay hari.
Xaqiiqatan waxa weeye, aniga Cabdimaalik ahaan qaraxani wuxuu igaga duwan yahay waxa weeye, yani mitiro yaro kooban ayuu igu jiray. Waxaan ku jiray hoteelkan Sayid Hotel baan gudihiisa ku jiray, aniga saaxiibadayda meel fadhinay. Qaraxuna wuxuu ka dhacay yani aaggay uu ka dhacay hoteelka hortiisa iyo weerar lagu qaaday wasaaradda arrimaha gudaha noo dhoweed ayuu qaraxu ka dhacay. Waxa weeye dad aan waxba galabsan ayaa muxuu ahaayey ku dhaawacmay, ku naf waayey.
Shaqaale ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan amniga ee xukuumadda ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray kadib markii ay isku dayeen inay ka boodaan dhismaha xarunta wasaaradda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in la qaadi doono haddii ay jiraan dad dhaawacyo halis ka soo gaaray qaraxii ka dhacay maanta Muqdisho.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii iyo musiibadii saakita dhacday. Inta ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawactana Allah caafiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago saakito sidii caadada u ahayd argagixisada Al-Shabaab waxay soo qaadeen weerar ay ku gardaran yihiin ayna ku qaldan yihiin diin ahaan. Ciidamada amniga iyo dowladda qaybaheeda kale markii waa ay la falgaleen, markay la falgaleenna way soo si kooban wakhti yar ayay ku soo afjareen. Raggii argagixisada ahaa ee weerarka soo qaaday gebigood waa la dilay. Dad Soomaaliyeed oo aan waxba ka galabsan oo wasaaradda joogay iyo dad kale intaba waa ay dhaawaceen, waxna waa dileen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an sidii markii horeba ay ahaan jirtay dadkeeda inay ka difaacdo in la waxyeeleeyo. Haddii waxyeelle ay soo gaartana ay daaweyso. Daawada haddii ay gudaha ka heli karaanna gudaha lagula dadaalo. Haddii daaweyn dibadda ay u baahan tahayna u baahan yihiinna la qaado oo dowladaha iyo dalalka dowladda Soomaaliya amba saaxiibada la ah amba walaalaha la ah.
Halkan waa iridda hore ee wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Kooxo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday subaxnimadii hore ee maanta. Dadaal dheer oo ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayay ku guulaysteen ugu dambeyn, waxaana ay soo afjareen weerarkii ay ku soo qaadeen rag ka tirsan Al-Shabaab xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Zakariya Maxamuud Jimacadde, Universal TV, Muqdisho.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur ayaa maanta booqasho ku tegay cusbitaalle ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu kuurgelayay xaaladda caafimaad dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxyadii isdabajoogga ah ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday inuu baxnaano caafimaad u fidinayo dadkii ku dhaawacmay weeraradii qaraxyada ahaa ee maanta ka dhacay afaafka hore ee dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo afhayeenka gobolka Banaadir, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqasho ugu tegay dadkii ay dhaawacyada soo gaareen ee la dhigay cisbitaalada Madiina iyo Digfeer, waxaana bukaanada uu maamulka gobolka Banaadir gaarsiiyey lacago ugu talagalay in lagu baxnaaniyo. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur ayaa sheegay in dadka dhaawacyada qaba uu maamulka gobolka Banaadir u fidinayo baxnaano caafimaad, islamarkaana uu bixinayo qarashaadka ku baxa daweyntooda, waxaana uu ballan qaaday in dhaawacyada daran ee dalka wax loogu qaban waayo ay kala kaashanayaan dowladda si dibadda loogu qaado.
Waxaan hadda joognaa Isbitaal Madiina oon ku soo boqonnay dadkii maanta ay ku dhacda masiibada, oo runtii aan shacabka Soomaaliya ugu tacsiinayno intii ku dhimatay, inta dhaawacan Allah caafiyo. Waxaan soo marnay Istaag Digfeer oo ayagan dhaawacyo badan aan ku soo aragnay. Waxaan u rajaynaa Ilahay inuu caafiyo. Waxaanan mar walba aan u rajaynayna shacabka Soomaaliyeed in Ilaahay ka saaro dhibaatadan soo noqotay oo ay u gudbaan nabad. Inta dhaawacaana Ilahay inuu caafiyo, inta wax loo qaban waayana sidii wasiirka warbixinta uu sheegana in aan dowladda dhexe ay kula caawin doonto, ka maamul gobolka Banaadir ahaanna dadka gudaha lagu daaweynayo inagu damaanad qaadno. Marka waa mahadsantihiin, Allah noo caafiyo dadka dhaawacmay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay shaaca ka qaadeen in ciidamada Puntland ay si gaadma ah amaba jidgooyo ay ku dileen mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland oo taliyo ka ahaa dhinaca Taleex. Wariyaha iyaga Caydruus Ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shirkoodani jaraa'iday sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka tirsan golaha guurtida, xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mida golaha wakiilada ayaa waxay sheegeen sida ay hadalka u dhigeen in ciidamada maamulka Puntland ay jidgooye ku dileen gaashaalla sare Saleebaan Cabdi Caateeye, taliyihii milatariga Somaliland ee Taleex, xubno la socdayna dhaawacya gaadhsiiyeen. Waxaanay fariimo kala duwan u direen ciidankaasi ay sheegeen inay jidgooyada sameeyeen iyo maamulka Puntland, iyagoona sheegay inay jawaab ka bixinaysa dowladda Somaliland arrinkaasi.
Waxaa dhacday, sida aad ogsoon tihiin, maamul goboleedka Puntland ciidamo ka tirsanay inay xalay tahay markii gobolka Xaysimo maamulkiisii oo dhan inay u sameeyeen jidgooyo qorshaysan oo loogu talagalay in dadka lagu laayo laguna khaarijiyo. Waxaa lagu dilay oo falkaa ku nafwaayey yihii ciidanka ka mida ururada guutooyinka degan Laascaanood, Gaashaanle Saleebaan Cabdicaati. Waanu ognahay ragga deegaankaa fadhiya meesha ay ka soo jeedaan. Wax ciidan Puntland la yidhaahdaa ma jiro ee waa qabiilo iyo qoysas midba meel laga keenay. Waana arrin ay gadaal ka ogaan doonaan jawaabteeda in intii deegaankayagii iyo dhulkayagiina loo ku yimaado raggayagii haddana sidaa loo xasuuqo. Ma ka dulqaadanayno madaxdayadii nooca ahayd, waxayna ka heli doonaan jawaab cad.
Waa dhacdo xun, waa dhacdo uguba, waa dhacdo dee ciidamo iyo hab maamul iyo waxbaa isu loo leeyahay in dad odayaalo meel maraya dhabada loo galo, oo weliba qabiil ciidan haysta ay u galaan, qabiil meel fadhiya oo ciidan haysta ay u galaan. Puntland in dhabooyinka laisu galo cid uga nuguli ma jirto. Deegaanka iyagu iyo xuduudda iyadu ilaa Boosaaso ilaa Garoowe oodaanu ku haynaa, xagga awdkana ilaa Gaalkacyo ilaa Garoowe oodaanu ku haynaa, cid uga nuguli ma jirto. Horta sunnaad abuurteene meel samaysta. Cawaaqibkeeda dowlad ahaanna way ka helayaan, dadkii dadka uu ka dhashay ee deegaankana way ka helayaan, insha Allah.
Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad uga xunnahay wixii aanu annagu ka xishoonaynay inay nagu kalifaan iyagoo ku xaragoonaya. Deg deg bay jawaab deg degay ka helayaan, mid dowladeed iyo mid deegaan. Dadkaasi dad abaaraysan bay u socdeen, dad xanuunsanaya ayay sideen. Dee waxaa leeyahay soo dhawaada, waxa aad bilowdeen ha ka cabanina.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Dagaallo muddo 3 maalmood ah ka soconayay deegaano ku yaala degmada Xarardheere ayaa lagu soo waramayaa inay galaafteen dad gaaraya 10 qofood, waxaana la sheegayaa inay dhaawacyo soo gaareen tiro kale. Dagaaladaasina waxay u dhexeeyaan ciidamada ururka Al-Shabaab iyo kooxo xoololey ah oo deegaankaasi ku nool. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warbixintan inooga soo diray deegaankaasi.
Dagaaladani saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab iyo dadka xoolodhaqatada ku dhex maray deegaanada Caad iyo Maamiye ee koonfurta gobolka Mudug, hoosna taga degmada Xarardheere, ayaa sababay dhimashada tobannaan ruux iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Dagaalkan oo ka dhashay isfahan waa soo kala dhexgalay dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa sidoo kale keenay barakac xoogan oo ka bilowday deegaano dhowra oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Goobaha dadka isaga barakaceen ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Camaara, Ceelhuur, deegaanka Caad iyo tuulooyin kale. Barakaca intiisa badan ayaa bilowday saacadihii lasoo dhaafay kadib markii Al-Shabaab ay la wareegeen goobihii lagu dagaalamay, waxayna dadku ka cabsi qabaan in uu dagaalku soo gaaro deegaanada ay ku nool yihiin. Qoysaska ka qaxay deegaanadooda ayaa u kala cararay dhulka hawdka iyo magaalooyin ay ka mid yihiin Cadaado iyo Hobyo. Daahir Faarax Cilmi oo ka mid ah dadka ka barakacay magaalada Ceelhuur ayaa TV-ga Universal u sheegay in dad badan ay isaga carareen deegaanadoodii.
Walaal, deegaanadaas Ceelhuur, Labdhaale, Waable, Bilsan, afartaasba waa laga barakacay, ma garat.
Dadkii dad ku qaxay way jiraan oo ilmaha afka ku qaaday, dad baabuur ku barakacana way jiraan. Qof walba mida meesha inta barta u gaarsiiyey oo cararta, ma garata. Xaalkooduna waa niil, waa niil. Hadda waa garan karta qof barakacday gurigeedii iyo ka carartay hoygeedii, ma garata. Wax xisaab le maahan, wax xisaab le wixii iska fududaa la sheegi karaa. Hadaa dembi la iska dhalay wax xisaab le maahan. Magaalo dhan oo degmo dhana oo aan qofka ku harin waa garan kartaa. Afar haddii loo ama shan loo dhigo, hal meela baabuur ka raacday, inta kalena lugta ku dhaqaaqeen oo aysa gaarigacana wadan, ma garat.
Daahir ayaa sidoo kale sheegay in dadku ay ku dhibaataysan yihiin dhulka hawdka, balse aysan jirin ilaa iyo hadda cid kaalmo la soo gaartay.
Waxaan ugu baaqi lahay in bustooyin iyo daawo iyo raashin lala soo gaaro iyo biyo. Haddii dad muslima ee wax u qabanaya, ama hay-adaha dowladda ha noqoto ama maamulada ha noqoto, sidaasaan ugu baaqi lahay. Dadkii aankii Hobyo ku qaxay ma haystaan kiilo badar, ma haystaan. Qof walba ilmahi afka ku qaaday baabuurka saarato. Dadkii miyi ku qaxana waa la kaceen, waa kasii liitaan. Waxaa weye marka wax raashina ma haystaan oo wax hooga ma haystaan. Nimankii arxamayaasha arxamayaasha ahaana oo khawaarijta ahna way daba joogaan, guryihii dibay kasoo gubaya, iyagana waa daba joogaan.
Dagaalada saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug ayaa sababay.
Wafdi ka socda dowladda waddanka Qatar ayaa maanta gaaray deegaanka Baraawe, waxaana wafdigaasi weheliya xubno ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed, waxaana ay u kuurgalayaan xaaladda deegaankaasi. Wariyaha ayaa halkaasi nooga soo warama, Cabdiweli Online, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigan oo ka kooban mas-uuliyiin ka socotay dalka Qatar iyo qunsulka safaaradda dowladda Qatar ee Soomaaliya, islamar ahaantaana ay hogaaminayaan wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Ibraahim Cali Aadan Najax iyo wasiiradda wasaaradda dekedaha Soomaaliya Maryan Aweys oo Baraawe soo gaaray, ayaa waxa ay soo kormeereen garoonka cusub ee magaalada Baraawe oo iminka uu ka soconayo dhismo ballaaran iyo dekeda magaalada Baraawe. Wafdiga ayaa waxaa munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe, waxaana halkaas ugu horeyn ka hadlay wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Ibraahim Cali Aadan Najax.
Waxaan salaan gaaraya kaga wadaa madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii dowladdiisu iyo maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu hormariyo caasimadii Koonfur Galbeed oo aad ka warhaysaan intaan kusoo noqon jirnay halkaan xilligaan aan gudoomiyaha gobolka. Haddana taageeradiinii iyo magaciinii iyo sharafkiinii iyo wada shaqayntiinii waxaan ku noqday wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waa idinkaga mahadcelinaysaa. Waxaan rabaa inaan idin caddayno halkaan waxaan u nimid in airportkii maadaama uu noo bilowday oo hadda meel fiican uu maraayo dhismihiisa, dekadiina in la bilaabo haddii aan la idmo. Waxaa nala socdo dowlado saaxiib aan nahay oo diyaar u ah shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan inay ka caawiyaan baahiyaha muhiimka u ah in laga kaabo. Runtii Baraawe inay yeelato wax walba way istaahishaa.
Wasiiradda wasaaradda dekedaha Soomaaliya Maryan Aweys ayaa reer Baraawe ku ammaantay inay yihiin dad jecel nabadda, waxayna intaasi ku dartay in ujeedka safarkooda uu yahay dib ugu howlgelin lahaayeen dekedda magaalada Baraawe.
Runtii waxaan aadaan ugu faraxsannahay, aan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo runtii dadaal badan u galay. Waxaan runtii aan ku faraxsannahay inaan arkayno bulsho runtii u soo jeestay markaan in wadankii iyo magaaladii Baraawe horumarkeedii in la arko. Dowladnimaa runtii noo muuqato. Dadkan walaalaheena oo waqtigooda la soo siiyeyna runtii waxaan nalooga baahan yahay inaan garab istaagno, si annaga wixii aan qaban weyna dadkii nala qaban lahaa inaan garab siinaa nalooga baahan yahay. Marka waa muhiim ama waa qof walba inuu mas-uul ka saaran yahay in uu dhinaciisa ka qabto waddankan inuu waddan Soomaaliyeed uu yahay. Waa waajib ina wada saaran qof walba, in dumar iyo ragba waxaa looga baahan yahay mas-uuliyaddooda inay dhinac ka qabtaan. Dhallinyaradeeni Soomaaliyeed waxay ku dhibaatoodeen badahaas inay ku dhimanayaan, tahriib inay ku dhimanayaan. Waxaa loo baahan yahay inaan u shaqo abuurno si ay markaa uga waantoobaan ama ay uga digtoonaadaan inaysan tahriib naga aadin.
Ugu dambeyn, qusulka safaaradda dowladda Qatar ee Soomaaliya Doctor Cabdalla ayaa sheegay in Qatar ay ka go'an tahay taageeridda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
وطبعا احنا مقصرين معاكم بشكل كبير جدا، والهدف من وجودنا اليوم هنا هو دعم لكم ان شاء الله ولاستقرار الصومال.
Socdaalkan mas'uuliyiinta dowladda Qatar ee Baraawe ayaa imaanaya iyadoo dhowaantan dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiisyo ku qotoma maalgashiga Soomaaliya. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, caasimadda Koonfur Galbeed, Baraawe.
Waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda deegaanka Galmudug ayaa maanta u mahad celiyey waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan dhismaha dekedda magaalada Hobyo. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qaybgalayeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, duqeyda iyo bulshada ka soo jeeda deegaanada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya wuxuu ahaa mid ay ku taageerayeen waxqabadka dowladda federaalka ee dalka. Xubnaha ka qaybgalayay kulankan waxay sheegeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa ay kaga mahad celinayaan dib u howlgelinta dekadda degmada Hobyo ee gobolka Mudug, taasi oo aan shaqayn wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha ka qaybgelayay kulankan oo madasha ka sheegay in dib u howlgelinta dekadda degmada Hobyo ee gobolka Mudug lagu soo beegay xilliga loo baahnaa, waxaana ay ku baaqeen in dhabarka loo xirto sidii loo taageeri lahaa hawsha lagu horumarinayo dekadda degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Muddo badan baa lagu sheekaysanayay goormaa la qaban doonaa. Maantay baa dekedda Hobyo madaxda maanta joogta oo madaxweynihi iyo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayaan iyo madaxweynaha Galmudug in ay nasiib u yeelatay in lagu dhawaaqo, weliba si firinfircoon oo fiican baa loo hawshaas loo galay, waana socotaa, waxaanan ku kalsoonnahay inay fuli doonto.
Waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda deganina waa dad wax qora, waxna akhriya, geesiyaal ah, ku garab taagnaan doona, kuguna hambalyeyn doona. Waxaan ku leeyahay guulayso, dekedana dhis, Allaha kula garab galo.
Marka waxaan uga mahad celin lahaa madaxweynaha tallaabada uu qaaday ah inuu ku dhiiraday inuu Galmudug u bilaabo ama dhagax dhigo dekedii ugu horreysa ee laga dhaqaaqi lahaa. Taa ayaan ka mahad celinayaa isaga iyo ra'iisul wasaarahaba. Waxaan idiin sheegayaa January 23-keeda maalintuu dhagax dhigay, maantana waxaa la marayaa in dowladda Qatar ay timaado, wafdi ballaaran uu ka yimaado.
Dekeda Hobyo waxaa loogu celiyey qarankii Soomaaliya waaguu xor noqday iyo hadda intii ka dhexayda oo mudan Hobyo inay deked noqoto dhagax dhiga waa la waayey. Waxaa u bareeray madaxweyne Farmaajo, way u dhabar adeegay, go'aan u qaatay. Dowladdiisa waxaan ka rajeynaynaa inay u dhabar adeegaan oo taariikhdaa qaataan oo dekedaa dhisaan. Waxa ku hareeraysan oo dhibkaa waa laga celinayaa, waa la iskaashanayaa. Beeshan iyo beelaha kale Soomaaliyeed oo dekeda wax ku leh oo Galmudug wax ku leh waxaa laga rabaa inay kaalintooda ka qaataan ee aan laga sugin oo keli ah qaranka aan laga sugin oo madaxda laga sugin, ee laga qaato hawsha, laysla qabto, qof kastaa kaalinta ku leeyahay, mid amni iyo mid dhaqaalo laga qaato insha Allahu. Intaasna waxaa laga rabaa bahdan iyo inta kale oo ku hareeraysan oo dekedaa wax ku leh oo Galmudug ka mid ah.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka tamarta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay qorshe cusub oo ku wajahan dadka doonaya in wasaaraddaasi ay wax la qabsadaan. Wariyaha iyaga Munasar Maxamed Cabdi ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan oo uu daahfuray wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Doctor Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa ka qayb galay xubnaha wasiirada ee dowlad goboleedyada. Ujeedada kulankan ayaa ahaa soo bandhigidda qorshaha wadashaqeyneed ee daneeyayaasha arrimaha tamarta Soomaaliya oo wasaaraddu u samaysay waaxda iskudabaridka arrimaha tamarta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulankaasi aragti iyo su'aalaba ku soo bandhigay ka qaybgalayaasha oo isugu jiray khubaro iyo wasiirada dowlad goboleedyada qaarkood.
Sida loo sheegay, wada shaqeynta waxaa maanta Ilaahay maadiisa ah Soomaali inaan ku fadhino halkan annagoona cid ajnabi aysan ag fadhinin oo aan ka tashanayna ayahanaga ee Soomaaliya inaan ka tashanayno. Arrintaas waa guul weyn markii loo fiiriyo muddooyinkii lasoo dhaafay loo arkayay in maxay ahayd oo laga yaabo dadka Soomaalida inay isfahmayninba, ay u baahan yihiin inay cid kale isu keento oo u kala dabqaado. Waa xibinta haddaan isdhihi karo intaan barnaamijyadan kusoo jirnay in laga soo gudbiyo waa Ilaahay maadiis.
Tan kale, isla Soomaali naftikeeda shaki badan iyo kadib burburkii iyo dagaaladii Soomaaliya soo maray, haddana inay isqancin karto oo state state soo wacayo mas-uulkiisii wani waxaasaa jiro see waaye, haddii mid xoogaa uu wax tabanaya in dadka kaleo dhanba haddii wixii ku qancaa asagana ay ku qanciyaan, iyada naftikeeda waa sida hadda aad ka dareemaysa projectadan socdo sidaasay ku socdeen, oo ma ahayn inaan wax laisku qabanayn, laakiin xal waxa laga gaarayay oo aan isleeyahay loo wada dhan yahay. Taana waa guusha labaad oo maanta Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddan hadda, wasaaradahan hadda halka wasaarad isku wada ah markii la fiiriyo soo wada tegayo wasaaradda federaalka iyo dowladda isteedyadaba ay ku wada shaqayn jireen. Inaa marka waxaan is dhihi karnaa haddii aan qodob kastoo fiican aan helnay Ilahi ugu xamdinina, waxaan aaminsanahay in inta dambena aan saa inooga fududaanayso.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Doctor Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu dambeyn isla munaasabadaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey qorshaha wada shaqeyneed ee wasaaraddu ay soo bandhigtay.
Runtii warbixin aada u fiican yaa wasiiradii hore iyay nooga sheegeen inaad wada shaqayn fiican lahaydeen, si fiican aa u wada shaqaynayseen, wax walbana la wadaagayay, la iska warhaayey, talo lagu wada socday, shaqo kastoo la qabanayana shaqo aa qeyb ka ahaataan inay ahaato. Haddana tii baan rabnaa inaan xoojino wada shaqayntii, iyo waa isla hal wasaarad, waa isla hal shaqo, dalkii iyo dadkii baa loo shaqeynhayaa, horumarintii dalkii iyo dadkii waaye. Marka wixii horey u sii jiray oo wada shaqeynta ahaa wasaaradaha iyo ka dhexeeyey wasaaradda, in haddana ayadii ay sii socoto oo la laba jibaaro oo tiimid dardar la sii geliyey.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa si rasmiya loogu daafuray isbitaalka Carafaad oo noqonaya isbitaalka koowaad ee ugu weynaa kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Isbitaalkan oo si weyn loo qalabeeyey ayna ka howlgeli doonaan dhakhaatiir takhasusyo kala duwan wata, waxaa furitaankiisa kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland, wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid ah isimada dhaqanka, marti sharafka iyo maamulka iyo shaqaalaha isbitaalkan. Cabdirasaaq Jaamac Taraag oo ah maamulaha isbitaalkan ayaa faahfaahin ka bixinaya adeegyada loo baahnaa ee isbitaalkani soo kordhiyey.
Isbitaalkani wuxuu ka kooban yahay, sida indhihiinuba ay idiin qabteen, qaybta qaybaha kala duwan ee isbitaalaadku ay leeyihiin, shaybaar dhammaystiran, qaybta qalliinka oo dhammaystiran, qaybta dhalmada iyo hooyada iyo caruurta oo dhammaystiran, qaybaha jiifka, bukaan jiifka, qaybta raajada, qaybaha bukaan socdyada. Waxaan isbitaalkan jooga oo ka shaqaynaya, haddii ay ku ron yahay, shaqaalaha tiradoodu ay dhan tahay 70 qof oo ka kooban shaqaale ajaaniba iyo shaqaale Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka ayaa ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha furitaanka isbitaalka Carafaad.
Meesha ay ku habboonay ka timi, laakiin maxaa haray? Waxaa haray horumarka iyo baahida iyo waxqabadka aad tidhaahdeen isbitaalkani waa ku saabsan yahay. Haddii Alla idmo waa fulinayaa, dalkuu u qabanayaa, dadkuu u qabanayaa wax badan oo culays ah oo ama meel kale loo aadi jiray ama dalka qabyo ka ahaa buu dhammaystiraya. Intii baa laydinka rabaa. Intaani galabta waa iska kala tegaysaa, nin waliba shaqada uu leeyahay buu qabanayaayoo haddee geerina mar la wada go'i mayo, gurina laguma wada noola. Marka dib baa warka idinka soo baxa iyo waxqabadkiina iyo horumarka aad keenteen wey waxa midho dhalku noqonayo.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuki ayaa sheegay in isbitaalada noocaana si weyn loogu baahnaa, ayna rajeynayaan inuu daboolo baahidii loo qabay.
Waxaan marka aada ugu faraxsanahay in uu wax weyn ka tari doono isbitaalkaanu dadka noocaasa oo inta lasoo wareejiyo takhasusaadka kala duwanaa hadda aad sheegteen inay adeega ku heli doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay arrinta iyada. Waxaa taa dheer, waxaanu ku tala jiraa in aanu kor u qaadno isbitaallada waaweyn.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dadka loo qaado dalka dibaddiisa uu ku baxo dhaqaale fara badan, hase ahaatee isbitaalkan uu ka qayb qaadanayo in dakhliga ku bixi jiray dalka dibaddiisa uu gudaha dalka dib u galo.
Aad ayaanu ugu faraxsanahay aan kasoo qayb galno xafladan furitaanka isbitaalka cusub oo sida
Laga sheegay halkan wax badan oo dhanka caafimaad, horumarinta caafimaadka kusoo kordhinaya. Marka hore waxaan rabaa runtii inaan ammaan iyo bogaadin u jeedo wasaaradda caafimaadka oo runtii sanadahan u dambeeyay shaqo fiican qabatay, ama noqoto gaarsiinta adeega caafimaadka ee dhulka Puntland intiisa tirada badan, oo maanta aan isleeyahay tuulo kasta oo dad fiican ku nool yihiin Puntland waxaa ka jirta xarun caafimaad intay doontaa la ekaato.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Ciidamada dambi baarista ee waddanka Koonfur Africa ayaa lagu soo waramayaa in ay shaaciyeen warbixinna ka soo saareen weerar 14-kii bishii hore ka dhacay meel masjid ah oo lagu dilay nin Soomaaliya iyo nin kale. Ayaa la sheegay weerarkaasi inuu ka dambeeyey ruux Soomaali ah oo ciidamadu ay sheegeen inuu ahaa nin xagga dhimirka wax ka qaba. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Cabdikariin Mursal Faarax ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waaxda baarista dembiyada gaarka ah amaba kuwa mudnaanta leh ee dalka Koonfur Afrika oo magacooda loo soo gaabiyay Hawks ayaa warbixin ay soo saareen baaritaan dheer kadib waxaa lagu sheegay in weerarka wiilka Soomaaliga oo 14-kii bishii hore ka geystay masjid ku yaala meel u dhow magaalada Cape Town, halkaas oo uu ku dilay laba ka mid ahaa dadkii halkaasi ku cibaadeysanayay oo midkood uu ahaa Soomaali. Afhayeen u hadlay Hawks ayaa sheegay in ninka weerarka geystay lagu magacaabo Nuur Arawal oo da'diisuna ay ahayd 23 sano, waa sida ay sheegeen uu ahaa qof maskaxda ka xanuunsan, islamarkaana uusan ahayn weerar xagjirnimo.
Warbixintaas horta waxay la xiriirtaa nin Soomaali ah oo xoogaa dhimirka looga jiray oo mataqaanaa dil ka geystay xilliga Ramadaanka, ayadoo weliba xilliga salaatuleilka ay tahay, oo ay meeshaas ku dhimatay ninkii imaamka ahaa yar iyo nin kaloo South African, nin Soomaaliya, asigana kadib ay booliski toogteen. Arrintaas oo lala xiriirinayo mataqaanaa faldembiyeedka sida hadda Soomaaliya ka dhaca ama argagixisada waxyaalaha lamida, taasoo qallaaso badan Soomaalida iyo South Afrikaanka inay ka dhex abuurto mataqaanaa laga cabsanayay. Marka warbixintu waxay caddaysay in uu ahaa ninkaanu nin dhimirka looga jiro, bukaan socod ah, mataqaana ilaa 2013-kii isbitaalaadka waaweyn ee South Africa macnaha rikoor ku lahan, oo ay caddaysay inuusan ninkaanu faldembiyeedka Soomaaliya iyo waddamahaas lala xiriiriyo uusan shaqo ku lehen, uu yahay qof dhimirka laga haayo, jirada dhimirka ku dhacday daraaddeed dhibkan u geystay.
Mahad Cumar Cabdi oo ah siyaasi ahna ganacsado Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan wax walba uu dhaawici karaa amniga guud ee dalka Koonfur Afrika.
Horta alxamdulilah, maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dad dhalinyaro ah, aad u shaqaysta, ganacsiga ku fiican, dowladda South Africa ay aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimayso, waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysano fursaddan, dembiyada maaragtay mataqaanaa aad aan u wada ilaalino sharciga waddanka, dembiyada aan ka hortagno, dowladda aan la shaqayno. Waxyaalaha mataqaanaa sidii dhibaatooyinkan oo kale walaalo iyo qaraabe iyo dad ogaana baa jira, waa inay qoftaan qofkasaan oo kale xanuunsan isbitaalka geeyaan, la dacaalaan. Isbitaalaadka caalamiga oo adduunka ugu fiican, daawada ugu fiican, dhakhaatiirta ugu fiican, oo haddana qofka Soomaaliga maadaama uu haysto sharci qaxootiya, qalliin kasta oo ku baxayo uu yahay lacag la'aan. Waxaan jeclaan lahaa in qofka xanuunsan isbitaal la geeyo, lagana faa'iidaysto, dowladdana lala shaqeeyo, maamulka lala shaqeeyo, mataqaanaa ganacsada lala shaqeeyo. Soomaalidu waa in ay sharciga sidaas South Afrikaanku ilaaliyaan oo kale waa inay u ilaaliyaan, danteennaa ku jirta.
Warkan ka soo yeeray Hawks oo ah laanta baarista dembiyada halista ah ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo 2 toddobaad ka hor ay magaalada tan Cape Town kulan muhiima ku yeesheen golaha muslimiinta ee dalka Koonfur Afrika MJC iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, iyagoo sheegay in qofkaasi Soomaaliga ah ee weerarkaasi geystay uu ahaa qof maskaxda ka xanuunsanayay. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
84 arday oo dhiganaysa jaamacad ku taala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Samsam ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadadii jaamacaddaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Zamzam University, ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 84 arday oo baratay cilmiga beeraha, kuwaasi oo ah da'yarta Soomaaliyeed. Daa'uud Maxamed Makaraan oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Zamzam ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey dadaalka iyo tacliinta ay heleen ardaydan maanta qalin jibisay.
Ardada qalin jibiyey ayaan laba erey dhahayaa. Waxaan leeyahay, waxaad soo gaarteen meel runtii macquul ah. Waxaad qaadatay digriigii koowaad, laakiin fanol fari kama qodna waxbarasho. Waa sii mataqaanaa ii sheega, waqti badan ayaa dhiman. Marka waxaan rajaynayaa inaad sii wadaan waxbarashada sare. Ardadan soo baxday, haddaan wax yar dib ugu noqdo, waa 80 iyo dhowr arday, laba batch ah. Taqriiban sideed arday oo kamida waxay heleen scholarship oo dalka Turkiya ay ka heleen. Saddex arday way baxeen, shanna sanadkan ayay bixi doontaa insha Allah. Kuwa kale qaarkood insha Allah waa nala shaqayn doonaan. Inta kalena waxaan filaa arday baagamuuda aysan jiri doonin oo ay 8 malyan ee hektaar ee dhulbeereedka Soomaaliya inay tacbi doonaan.
Mas-uuliyiinta kale ee munaasabadda ka hadlay oo uu ka mid ahaa Xuseen Oraj oo ah madaxa jaamacadda Zamzam University ee Olden Beger oo ah safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa si wadajira u sheegay in waxbarashada ay tahay waddada keliya ee dalka horumar lagu gaarsiin karo. Faysal Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa dhankiisa bogaadiyey in la helo arday baratay cilmiga beeraha, wuxuuna xusay in ay wax badan ka bedeli karaan xaaladda dalka.
Dhalinyarada qalinjabisay maanta, adeerayaal, waxaan igula dardaarmayaa inaad aqoonta bilowgagii tihiin. Waxaa la idinka rabaa dalkani waa dadka ugu badani waa dhalinyarta. Waxaa la yidhaahdaa dhalinyartu boqolkiiba waa 75. Maadaama ay boqolkiiba 75 yihiin, awoodda dalkani waa dhalinyaro. Maadaama aad dhalinyarada tihiin, waxaan iga codsanaynaa in juhdigiina aad gelisaan dalkiina, aydaan noqonin kuwii tahriibi lahaa, kuwii dal shisheeye ku fikiri lahaa. Xataa minxooyinka dalka waxaan idiin ballan qaadaynaa, ani maadaama wasaaradda waxbarashada ka socdo, inaan ka siino master dalka gudihiisa, jaamacadaha dalka naga sida qaybo kamid ah, haddii Ilahay.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardayda ka baxday jaamacadda Zamzam University oo dareenkoodu uu ahaa mid aad u farxad badan. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Horumarinta ganacsiga sida gaarka loo leeya ayaa lagu soo waramayaa deegaanka Garowe in uu kusii xoogeysanayo. Dad ganacsata ayaa isku dayaya inay horumariyaan deegaankaasi, islamarkaana wax weyn kusoo kordhiyaan sidii xagga ganacsiga horumar baaxadle looga gaari lahaa deegaankaasi Garowe oo caasimad u ah maamul goboleedka la yidhaahdo Puntland. Waxaa la sheegay xaflad si heer sara loo soo agaasimay oo dad ganacsata ay abaabuleen inay ka qayb galeen qaar ka mid a wasiirada Puntland. Wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warama, Cabdifataax, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xarunta Spaghetti House oo ah goob lagu sameeyo cuntooyinka kala duwan, horeyna u deganayd bartamaha magaalada Garowe, ayaa daha furtay xarun cusub oo ay usoo guurtay. Munaasabadda lagu daafurayay xaruntan cusub waxay ka qabsoontay gudaha dhismaha xaruntan, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland, Cabdifataax Aloore, ayaa uga mahadceliyey asaasaha xaruntan.
Waxaan ku suganahay Spaghetti House. Waxaa iska leh nin aan aad iyo aad saaxiib u nahay, Axmed Daahir, oo muddo badanna aan ka mid ahaa customerkiisa. Waxaan leeyahay dadka la midka ah ee Axmed ee u dhashay dadka diasporada reer Puntland waa inay ku daydaan Axmed sida uu ugu huray maalkiisa in maaragtay uu u furo meherado caynkan oo kale oo aad iyo aad u wanaagsan oo lagu caweyn karo, cuntooyin nadiifana laga heli karo. Run ahaantii Axmed markii hore wuxuu deganaa qeybta ku taalla waddada Islaan Maxamed ama Roorshe, haddana wuxuu u soo wareegay meel kale waxoogaa ka leyr macaan, laguna habeenka Jimcada la joogi karo, laguna leyrsan karo. Axmedna nin saaxiibkaya weeyaan. Waxaan leeyahay kudayashuu mudan yahay Axmed.
Mulkiilaha xaruntan, Axmed Abshir Warsame, ayaa ka warramaya furitaanka xaruntan Spaghetti iyo adeegyada ay bulshada u diyaariyeen.
Caawa waxaanu furaynay Spaghetti House Garowe oo cusub oo aanu dhisnay. Waxaanu ka soo guuray waddada Islaan Maxamed. Marka caawa waxay ahayd furitaankii, alxamdulilah, si hagaagsan bay noogu dhacday. Marka waxaan kusoo dhaweynaya dhammaan asxaabtayada hore oo noo imaan jirnay iyo kuwo kaloo cusubba inay nagu soo biiraan, insha Allah. Waxaan u soo guuray waddada Meereysane, wadda hadda la dhisaayo cusub oo Towfiiq waagi hore la oran jiray, laakiin insha Allah laami la saari doonaan u malaynaynaa. Marka waa soo dhaweynaynaa cid waliba. Wallaahi hadda cunooyin waxaan sameynaa annaga iska u badan Yurubian, micnaha Talyaani u badan. Marka cunooyin kaloo Soomaaliyana waa sameynaa. Dadka macaamiisha oo nagu xiran aad bay ugu qanceen. Ilahay waxaan ka rajeynaa inaan wax kale oo cusubna aan ku dari doono. Macaamiisheena qaaliga waxaa ka mid ah oo hadda ila taagan Iftaax baa ila taagan, marka waa wareysan karaan isagana hadhowna waa.
Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha munaasibadan ayaa ka hadlay furitaanka xaruntan.
Anigoo ah Ayaan Daahir, waxaan caawa marti u nahay magaalada Garoowe, aniga iyo asxaabtayda walaalahayna ah. Magaalada Garoowe waxaa laga furay maqaayad aad u cunto macaan, Spaghetti House la dhaho. Maasha Allah, waxaa furay nin la dhaho Axmed Daahir. Caawana waa furitaankeedii ugu horreeyey. Aad iyo aadaan ula dhacsannahay baan alla caaye.
Maasha Allah, cabitaanka, raashinka wax loo dhiga ma leh. Waa adoo Itaaliya joogoo kale, sida baastada looga cuno, baastada Talyaaniga iyo inta waa isku mid, maasha Allah.
Runtii aad bay noo farax gelinaysaa. Annaguna customerkii baanu ahaynay oo waanu la soo wareegnay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa marka hore dadaalka uu ku jiro iyo juhdiga ku jiro iyo inuu waddankiisii maalgashaday. Shaqa abuur ilaa 20 qof ayaa ka shaqeeya, cunto macaan oo dhadhan fiican oo aan runtii maqaaxiyaha kale laga heli karin iyo kafeeye iyo cabitaano ayaa soo kordhiyey.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Inkastoo aan weli la gaarin xilligii ololaha doorashada, haddana waxaa jira dad badan oo 2020-ka kuraasta baarlamaanka dalka Soomaaliya u tartamaya. Magaalada Kismaayo maanta waxaa kulan ku qabtay Faysal Maxamed Mataan oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ah, wuxuuna kaga dalbanayay dadka uu ka soo jeeda in la siiyo mid ka mid ah kuraasta xildhibaanada baarlamaanka dalka sannadda 2020-ka oo uu rabo inuu tartamo. Salaadiin, dhallinyaro, cuqaal iyo waxgarad kulankani ka soo qayb galay ayaa aada u soo dhoweeyay arrintani uu Faysal u soo bandhigay, waxayna sheegeen in ay siin doonaan kursiga markii la gaaro sannadda 2020-ka oo la filayo inay dhacdo doorashada dalka xildhibaanada baarlamaanka.
Nin dhalinyaro ah oo codsanayo in uu 2020-ka kursiga xildhibaannimada diyaar u yahay, aad baan ugu faraxsanahay. Anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada, ururka dhalinyarada, waan soo dhaweynayna.
Waxaa weeye, waan kusoo dhaweynaa Faysal. Arrintaad noo soo bandhigtay waan kusoo dhaweynaynaa, Ilaahayna hana gaarsiiyo.
Faysal rag baa ka dambeeyay, rag baa nin baa ka horreeyey. Codsiga Faysal waa qaaday. Waxaa way suuragalba maaha. Alafaan cunaa, dhowr iyo toban nin baa jooga, baa geliya, nin baa hela kursigii. Faysal intaa ku qanaa. Faysal oo kursiga hadduu Alla ku cafwaadiyey, intaaba beeshaad u yeertay, waa ku siinaa. Waa intaa beeshaad way kurtaa, way kusoo ajiibtay, ku
Arki doonta inaad ku qanacsan tahay baa tilmaantay, annagana aan leenahay haddaad adigu heshan waan ku soo dhawaynaynaa. Shaksi bulshada ka dhasho waxaa lagaa tahay, waan ku soo dhawaynaynaa, waana lagaa horreeyey oo weliba ku aad kugu dhowaa kaasoo.
Bulshaweyntana waxaan ka codsanayaa si nadiif ah oo ehelnimo leh raggaas isdaba jooga wixii cimri gaarsiiyo waa wax dambe oo aanan taagnayn in si nadiifa iyo yaa mudan inaan lagu kala reebo kolkay.
Faysal, soo dhawow baan ku leenahay. Kabel ahaan anoo ku hadlaya afka dhalinyaro ahaanta, guddoomiye dhalinyarada inkasta uu joogo, waxaan leenahay soo dhawow, mar labaad mar saddexaad soo dhawow. Insha Allah waa ninkii ugu horreeyaan malaynayaa oo hadda.
Faysal Maxamed Mataan oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay inuu danaynayo kursigaasi, wuxuuna sheegay in waxqabad wanaagsan uu la imaan doono haddii uu ku guulaysto doorashada kursigan.
Arrintaas darteed marka ujeeddadaydu waxa weeye inaan kursigaas idinka codsado inaad igu taageertaan. Waxaan soo dhaweynayaa cid walba u tartamaysa si furan Oo aan si daah furan oo tartankeedu nadiif yahay, aanna lagu darin ama lagu raadin in colaad laga dhex abuuro beelo ama dadyow ehel ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda goboleedka Jubbaland oo hogaaminayo xushmad leh Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, oo noo fidiyey ama noo ogolaaday dadaal uu bixiyey kadib in dadku si nabad ah oo dhow oo barwaaqo leh la isku waraysto. Waxaan appreciate garaynayaa doorka madaxweynuhu uu ku leeyahay dib u heshiisiinta, dhismaha dowladnimada iyo wada shaqaynta maamul goboleedada iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Iyo Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan iyo xerti kale sidii u tartamayna asluubta lahayd, akhlaaqda lahayd, ayaan doonaynaa inaan sidii si wanaagsan la mid aan la bilowno, arrintana la dhammayno. Codsigaygu wuu cad yahay. Mar labaad, mar saddexaad, fadlan waxaan idinka codsanayaa walaalahayow arrintaas rag iyo dumarba inaad igu taageertaan. Waad mahadsantihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Caruur 12 ah oo wiilala iyo macalinkooda ayaa lagu soo waramayaa in muddo la baadi doonayay, waxaana la sheegay markii dambe in la helay iyaga oo nool, hase yeeshee ay adag tahay in la gaaro. Caruurtaasi oo ku harqantay buur dheer oo ay dalxiis ku marayeen ayaa lagu soo waramayaa in daadad rogmanaya 23-kii bishii hore ay hore usii qaateen. Hase yeeshee caruurtaas waalidiintooda oo ka samray kadib warbixino soo baxa ayaa sheegayay caruurtaasi inay nool yihiin. Waxaa lagu soo waramayaa kooxaha gurmadka degdegii in ay muddo ka shaqaynayeen, kuwaas oo ka howlgelaya waddanka Thailand, halka dhibaatadu ka dhacdana waxaa la sheegay inay waddankaasi tahay. Caruurtaasi ayaa maanta waxaa la sheegay in fariimo qoraal ay usoo direen waalidiintooda iyo caruur ka mid a kuwa ay iskuulka isla dhiganayeen, waxaana warbixintu sheegaysaa in caruurtaasi ay sheegeen in caafimaadkooda iyo noloshooda aan laga welwelin oo ay wanaagsan yihiin. Hase yeeshee kooxaha gurmadka degdega ayaa sheegaya inay adag tahay in la gaaro. Waxaa la sheegay caruurtaasi in ay gudaha u jiraan masaafo gaaraysa ilaa iyo 4 kilomitir, waxaana kooxaha gurmadka oo kaashanaya dowlado caalami ah in ay ku mashquulsan yihiin sidii loo gaari lahaa. Warbixintu waxay sheegaysaa qoraalka ay soo direen caruurtaasi inay qaarkood waalidiintooda ka codsadeen inay nabad qabaan. Hase yeeshee macalinka caruurtaasi ayaa fariin usoo diray waalidiinta, waxaana uu sheegay in uu aada uga xun yahay dhibaatada dhacday, hase yeeshee uu ka raaligelinayo, isaguna aanay ahayn dhibaatadu, laakiin uu raaligelin buuxda ka bixinayo. Waxaa kaloo uu sheegay macalinkaasi in uu ilaa xad caruurtaasi ka shaqaynayo sidii ay xaaladooda caafimaad iyo noloshooda ay u wanaagsanaan lahayd, iminkana dhibaatadu ay yar tahay. Balse khubarada xagga cimilada ayaa ka dayrinaya inay adkaan karto sidii caruurtaasi lagu gaari lahaa, kadib markii ay sheegeen in maalinta berri oo Axada laga baqanayo roobab lixaad leh inay kusii biiraan roobabkii hore u galaaftay caruurtaasi. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.